Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, Maxamuud Saleebaan Xaaji Ducaale, oo ay weheliyaan qaar ka mida shaqaalaha hay-addaasi, ayaa maanta waxay si wada jira u gubeen shicnad ka koobnay daawooyin, qalab qalliin oo wakhtigoodu dhacay iyo weliba basal xumaatay. Alaabtan ayaa dhammaantood ay ku qabteen gudaha marsada magaalada Berbera. Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaq u diray dhammaan ganacsatada Somaliland inay shacabkooda u tudhaan oo ay ka ilaaliyaan wax kasta oo wakhtigoodu dhacay.
Halkan ku gubaynaa, haddaanu nahay hay-adda dhowrista tayada, agab badeecada oo ka kooban saddex item oo kala duwan oo kala ah dawooyin iyo qalab qalliin oo wakhtigoodu dhacay oo bartamihii sanadkan soo gaadhay dekedda Berbera oo ay hay-adda dhowrista tayadu qabatay. Sidoo kale basal xumaatay oo ka kooban 29 tan iyo badh iyo timir. Haddaanu nahay hay-adda dhowrista tayada, waxaan u xil saaran nahay ilaalinta tayada, waxaanuna shacabkayaga iyo ummaddeeda Somaliland aanu ilaalinaa caafimaadkooda, annagoo raacayna habraacyo iyo heertayadyo caalamiya, kuwaasoo u degan hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo yaqaano standardka hay-adda tayada qaranka. Waxaan halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto oo aan u soo jeediyo baaq ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay shacabku waa shacabkiinnii, waa dadka ay idinka heshaan dhaqaalaha, waa dadka ay idinka soo jeedaan ee ay idinka dhalateen. Ummaddiinna u tula. Wixii khaldan ee ay idin haysaana hay-adda dhowrista tayada qaranka xafiisyadeeda kala duwan la soo wadaaga. Wixii aanu ku qabanno inay leexleexinayaan wax khaldan ama ay doonayaan inay sifo khaldan waddanka ku soo geliyaan hab ka baxsan sida sharciga ah, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo adag, waxaanuna la tigsan doonaa sharciga iyo xeerka hay-adda.
Tan iyo intii Isduwe Maxamuud lasoo magacaabay, waxa uu derdergeliyey shaqadii hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, iyagoo gebagabadii guud ahaan alaabtii wakhtigoodu dhacay halkaasi ku gubay. Xamse Axmed Ciid, Codka Bariga Afrika, Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.